Maandooriyaha khamriga, xashiishka iyo hubka tooriyadu ay ka midka yihiin iyo weliba agab kale ayay ciidamada boolisku ay ku soo qabteen howlgallo kala duwan oo ay Garowe ka sameeyeen. Saldhigga dhexe ayaana lagu soo bandhigay. Goobta lagu soo bandhigaya maandooriyaha iyo agabka kale ee dadka lagu dhici jiray ee isugu jiray tooriyada iyo noocyada kale ayaa waxaa ku sugnaa taliska ciidanka, waxaana laamaha boolisku ay sheegeen dadkii lagu soo qabtay hubkan, xashiishka iyo khamriga in ay qaarkood xiran yihiin, halka kuwo kalena la xukumay. Taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, Dhamme Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga, xashiishka iyo agabyada kale ee tooriyadu ay ka mid yihiin.
Waa burcad moobil, burcad dhuleed iyo muqaadiraadka. Wixii muqaadiraada, ama xashiishad ha ahaato ama khamri ha ahaato. Waxaa u jeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamrida caraqda ah oo gacan ku samayska ah. Dadkii ku karin jiray cawdoodaa go'day, gaashiray ku urureen. Taa orjinaalka ayaa u jeedaan waa 128 xabo waa la qabta. Kuwo kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan, oo galkoodii iyo macluumaadkooda macal ayagii xabsi ay jiraanin maxkamadda. Waxaa idiin soo bandhigaynaa waxaas oo ah wax fidmo ah oo shareecadda islaamka ku xun, qofka nolol ahaantiisana ku xun, caafimaadkiisa ku xun, oo dembi ah. Waxaa ka mid ah xashiishadii. Waxaa meesha yaalla tooreyo.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, Cismaan Maxamuud Buraale, oo isna ka hadlay agabka in ay ka midka yihiin tooreyada iyo weliba khamriga iyo agabyada kale ee ciidamadu ay soo qabteen, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan la dagaalanka wax kasta oo dadka iyo deegaanka wax u dhimaya, isagoona ciidamada ku ammaanay shaqooyinka ay u hayaan bulshada.
Kan adba magaalada waa u kurgeli kartaa. Maalin baa sheegaysaa, xitaa habeenkiiba layska daayay in laysfurto. Ciyaalkii mobilada furan jiray qayb firxatay iyo qayb aanu jeelka u dirnay noqoto. Marka way dhammaatay. Howlgal waxaa socda muhiim ah oo wax ku ool ah oo loogu danaynayo bulshada iyo gobolka Nugaal iyo caasimadda.
Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.